Ilmuhu markay gaaraan ama ay u bilaabato bisha lixaad, waxay u baahan yihiin cunto dheeri ah markii lagu daro caanaha naaska. Quudinta cuntada dheeriga ahi ilmuhu waxay siinaysaa koriimo xooggan, sidoo kale waxay sare u qaadayaan garaadka iyo caafimaadka ilmuhu. Cuntooyinka aad u bilaaweysay ilmuhu markay gaaraan 6da bilood waa inay ahaadaan cuntooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqada sida birta, borotiinka, tamarta iyo noocyada kala duwan ee fitamiinka. Marka ugu horeysa naaska nuuji ka hor intaadan siinin cuntooyinka kale ee aad u bilowday. Sii wad naas nuujinta oo marnaha ka jarin, maxaa yeele waxay sii ahaanayaan qaybta ugu muhiimsan ee cuntooyinka ilmahaas. Marka hore maacuunta iyo gacmahaagaba ku dhaq saabuun iyo biyo ka hor intaadan cuntada u diyaarin. Ku bilaab cuntooyinka asaasiga sida boorashka, galeyda, qamadiga, bariiska, masagada, mooska la shiiday iyo baradhada la shiidayba. Caano u isticmaal halkaad biyo ku karsan lahayd boorashka. Sii cuntada laba jeer maalintii, 2 ilaa iyo 3 qaando. Sidoo kale cuntada yaysan ahaanin cuntooyin jilicsan oo biyo un ah. Hooyadu waa inay dhiirigelisaa ilmaha oo ay u samirtaa. Sidoo kale ma ahan inaad ku qasabtid cuntada, maxaa yeelay ilmuhu waxay u baahan yihiin waqti ay ku bartaan cuntooyinka cusub aad u bilowday.